Iibsatay, waa loo rinjiyeeyun, mushaaharaad iyo mashaariic baa laga dhigtay. Annagu nimankii gurigii Suldaan Siciid, suldaanka guud ee Hartay, kabaha ka xadayay, ciidan qaran noqon maayaan, waxna ku darsan mayno. Nin weliba deegaankiisii u joogaa, annagu deegaankaygaanu joogaynaa. Wixii yimaadana dee waajibkoodu mana maraynayno. Waan kuu soo celiyey, Maxamed.
Halo, asalaamu calaykum.
Yarasi intaa yarasi in yaro kooban.
Iminku badgalay u kaadsa, anaa reer Ceer Gaaba iminku badgalay, anu hadalkaa qaata ama qaata.
Way inaad ira Yusuf Cabdiraxmaan oo yar baan siira ku taagaya.
Waxaas Hal nin baa la hadlay halkan.
Halo, halo, halo. Waa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waa meel kama hadlaya maaragtay cufiya yara suga inaad ira yar baa yara tuuranaya.
Waa baliya sugay.
Nin kaliya iyana la wada hadlayna inaad hadalka ilaa maanta la sugayna.
Haye.
Waa yara ceeb daha.
Ma nin kaliya 10 kula hadlaysa ma xisoonayn.
Maya,
Waa salaaxaysaana mayse waa salaax idinku.
Ka daa, waa salaaxayna, ka daa. Qolka haddii kale aynu qol nin u daaya, aynu nin usoo saarno, ay si wacan u wada doodan maaha mayge, laakiin anigu kolley qolka waan jeclahay.
Waxbaynu isweydiinaynaa.
War dadkan waa kala wada reerniyo maaha sidaa moodaysaana, waa fikru waxaynu ka hadlaynaa.
Kaayo kadiida haya. Horta mid baan rabaa erugweeraro inaan kugu daro, anigoo dadka kala siinaya soo gaabinaya. Anigoo ku dhegeysanaya intii o dhan meel loogama kicin. Systemkan aad leedahay haddaad reernimo ku difaacaysaan, dee idinkuba reernimo ku difaacaysa oo idinkii sacaabada tumayey iyadoo meydku noo yaallo oo boorigaarkii Cabdiraxmaan xabadu ku taallo oo laba hablood dhinteen oo 350 qof badheere la geeyey, dumar iyo ciyaala, idinkii sacabka ku garaacaya waxaad soo qoraysiyo komatiga winkiis kugu jawaabayay. Waa adigii lahaa adeerkaygaan garab taaganay, annaa ku lahaa xiniyaan iska jaraya hadduu Cabdiraxmaan fuuli waayo. Waa run, extreme baan ahaa anigu, xitaa salaadaha qaar dadka kumaan xidhan jirin. Run baan idiin sheegaya, kuwiinan meesha fadhiya iminka waa ku baryaa sheegaya weer waan isgaranayna. Wallaahi inaan nin habrawala ku xidhan jirin salaada. Run weeye eragweersaa u sheegayo, extreme baan ahaa. Waxaanan aaminsanaa inaan kursiga aanaan ilaa aan fuullo aanaan wax dhex u aali jirin. Kursiga horta waan fuulay. Haddaad leedahay reernimaa ku difaacaysaan ama dowladdaay qarankaas ku kaaya daaya, annaku dowladda ka mid baanu nahay, waananu difaacaynaa dowladda. Wixii aynu kala helaynu kala leenahay. Anugu magac Garxajis kuma hadlaya, laakiin waxaan ku hadlayaa magac dowladeed baa meesha imanaya. Markaa ka hor timaadaan, askari baan isqorayaa, qayb baan ka hay safka hore inaan galo. Sidaadu lahayd safka horaan gelayna. Soo daaya haddaba hadalkuna yuu maagi naga noqonay.
Ka baxay caaqilka, waxaan ka codsanaya ninka ama saa ula sheekaysta ama labadeeda aanu doodno isku hay caseeya besba.
Bal caaqil laguma maqlo, caaqil laguma maqlay.
Maxamed
War Cabdilaahi oo qaado.
Haa, war horta waa salaamaya dee dooda hadda ma maalin ka soo gaadho warka qof hadlayay.
Ma jiro iyo weerar lama weerarayo.
Haa, Haa, may arag weerar waa
Hadal ma jirto, waa caadi, waa fikir iyo waxa meesha yaal baynu ka hadlaynaa.
Haa, may horta waxa weeyaan caaqil kolley waa nin dhalinyaro ah isagu dee waa waxa weeyaan dee kolley isaga waa shakhsi fikirkiisaas oo maaragtay kuma waxba ku fogaan mayno, laakiin dalku wuu kala socdaa. Caaqil, waxa weeyaan dalku waxaad moodaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa inaynu maaragtay Ilaahay inoo soo diray maaragtay waxa weeyaan rasuul la dhaha Cabdiraxmaan, oo aad moodo in ummadiiba way aamustay, way qabowdayba ummadii hal mar. Ilaahay baan ku dhaartay, gude iyo dibadba. Wallaahi caaqil waxaad moodaa mataqaanaa in bal adigu in yar ka hor, dhowr bilood ka hor, wadnaha farta ku wada hayn war nin qarankeela way naga dumay, qaranka way naga dumay wada hayn. Wallaahi nin kastooba amba Habara wala ahaado amba Isaa kala amba Somaliland kala ahaadee, nin kastaaba wuxuu lahaa wakaa qaranka Ilaahay unbaa inoo maqan baa lalahaa. Maantana way naga
Inaad meel shaqa ka socoto ayaa buuqdee, ma meel hurudaa buuqda? Shaqaan socon, shaqaan socon.
Daahir waan ku siinaya, waa ku siinaya marka waqtiga gaadha hadal. Waxa weeyaan farteen wallaahi bilaahi caaqilka baa ku sheegi maayey booskeena shaqadaan salaatalo meesha markuu kala yaacay shaqada inta yara waqtigaasaan eegi jiray, aan wadna subaxii baan ku kalihi jiray, war baan raadin jiray. Iminkana wallaahi baana khadna gelin, waa dhabar dhabar ma seexdaa caaqilkow. Wallaahi mid ku sheegi maayo, waayo waxaan ogahay inuu Ilaahay maaragtay nasri noo soo diray. Waxaan ogahay inuu Ilaahay maaragtay ummadeenii kala qaboojiyey. Waxaan ogahay in qof dad ummad ka naxaysa inuu dalkii qabsadeen. Ilaahay baan ku dheer, waxa tusaale kugu filan bal laba jilib oo yaryar oo Ceel Afweyn, bal 10 sano intuu Kulmiye haystay marka hore waxay bilaabantay maalintuu Kulmiye qabsaday ilaa
Waxay dhammaatay markii Muuse
marka Muuse ka tegay bay dhamaatay. Waa mashruuc buu ahaa in adeer oo waxa weeyaan Habar Jeclo.
Weliba biciidiye reerka Sacad inooga dhigay. Marka xagganaan eega, waxaan eega, waxaan arkaa Muusaan eega, xagganaan eega Buuni baan arkaa, xagganaan eega Xinif oo TV-ga taagan baan arkaa, xagganaan eega, waan yaabay. War waxaan ummaddan ina hogaaminaysaa, Ilaahay ummaddan maan mustaqbalkeeda aanu danka lahayn oo ummaddan Ilaahay waxa weeyaan munaafaqadii maad aragtay ummad isku diraysa hadda iyo reer reer u jawaabay, maad aragteen? Wallay ka tag, ummaddii way wada aamustay. Qof kasta wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan baan ku qanacsanay. Ilaa ninka arweerarkaa maarata imika reer sheeganaya, reerkoodu waxa weeyaan waxay xukuumadday la socdaan oo waxa weeyaan alxamdulillahi rabbil caalamiin taasay hayaan, oo waxa weeyaan Ilaahay baa inoo soo diray Cabdiraxmaan oo waka Berbere oo waxa weeyaan aad arkayso in laga jebiyo leerkii boqolkiiba 20 senti looga dhigay. Waxay waad arkaysaa maboore, waad arkaysaa in madaarka laga dhisay. Waxaad arkaysaa ummadda inay hore u dhaqaaqayso, bal iyadoo 100 cisho la joogo waxa tusaale kugu filan. Marka ummad walaa waxa weeyaan la haystay baynu hayn, ummad la qabsaday oo maayar bayna haystay Hargeysa. Waad arkaysa 7 sano inoo hor fadhiyey, dalkii wuu cunay, caloosha intaa leeg waa la difaacaya, reer baa lagu difaacaya. Waxa weeyaan Muuse aad arkaysayo maanta de waa taajir, Hargeysana guri buu ku lahaa oo weliba oo aabihii uga dhintay, in Cabdidameer uga dhintay ayuu Hargeysa ku lahaa. Maantana waa beeraha adduunka ugu beerta xagu keenay beerta maayadii baa lahayd shalay markuu nimid beer mu lahayn. Bal ummadda Ilaahay baan ku dheeray madaxdeedu halka ay maraysay ee noocaa ahayd. Maanta waxa weeyaan maanta alxamdulilah maran maanta Somaliland siyaasadeeda gudaha isma haysato, yacni caalamkii iyo adduunkii iyo Soomaalida kale is eryanna inaadeer eeg intaas keliya taa guul kugu filan ba. Hadda waa 100 cisho ayaynu Somaliland arrimihii gudaha inta faraha laga qaaday oo Somaliland ay meel wada jeeday ay iska difaacaysa cadowgeeda. Taasaaba gobonimoa. Shalayna innagaa is eryananay oo isku jawaabaynay oo waxa weeyaan cadowga inoo kala aynu kala raacayna cadowga Somaliland. Marka walaal waxa weeyaan waa guul weeye, waxa lagu farxa weeye. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin baan marnaa. Wallahi maanta meel Somaliland ay ka wanaagsan tahay iyo madaxweyne Somaliland ka wanaagsan oo soo maray wallahi inaanay jirin. Sababtoo ah markuu hadlaya aqoon buu ku hadlaya, markuu hadlaya wuxuu leeyahay buu garanaya Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay. Maaha waxa weeyaan madaxweyne dhan oo intuu soo fadhiisto ummadda hor istaaga odhanaya reer hebel waa shafka Isaaqa. Baa Ilaahay baan ku dheeray waxaasayna madaxweynaha ka hor aynu difaacayna lahayn wardaaya Muuse ha joogay. Waxa weeye dalkan uu soo halgamay, liqa wuxuu nagu sameeyaba liqa oo liqa oo aynu iska samrin. Laakiin maanta waxaan marnaa walaal waxa weeyaan ummad xisaabtamaysa oo waxa weeyaan maaragtay aan qofna la iska xidhayn, cidna la caburinayn, waxa weeyaan cidna is erinayn. Marka alxamdulilah waan joognaa walaal. Maanta waxa weeyaan Somaliland inta hadhana waa la gaaraya. Maanta Laasqori baad arkay Somaliland inay maaragtay ay dabaalanaysay oo ciidamada quusay Somaliland ay Laasqori bartaa kasoo dhex baxeen, ay dooma soo qabteen. Marka walaal waxa weeyaan dee shalayna waxaan haysanay Burcaa la qabsanaya, waan wadnaha farta ku hayn Burcaa laga qabsanaya. Maanta Laasqori waxaad maraysaa iyo inaad maaragtay dadka maaragtay siyaasadda dibadda ay socoto.
Ciidamada ayaa dhisay markaa ma saddex ku dhis?
Alxamdulilah walaal.
Soo koob Daahir adaan kugu xigsinaya, Daahir mudigal Cabdilaahi soo koob walaal.
Ku soco, ku soco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaalow, maanta Somaliland horta waxa weeyaan waxaynu ka raysanay oo waxaad moodaa inaynu ka raysanay dadka ummadda reer Somaliland isku bahalgelin jiray. Ilaahay baan ku dhaariyey ninka kaaga sheekeynaya maanta 2025 adduunku tiknolojiyad iyo horumar iyo si dayaxa loo tegi lahaa iyo ciidan iyo wax ku faanaya iyo warshado ayuu ninka aragweere halkaa soo fadhiisto, aragweere soo fadhiisto ayuu aqoon intuu noo sheegto iyo cilmi buu ku leeyahay. Waxa weeyaan anuu reer hebel, reer hebel habar super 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 awal ayaan bal caqal walaal waxba nooma sheegaysa aragweere. Waan anigu dadka calanka ku hoos dhalanaan nahay, dadkii waxa weeyaan waxaanu nahay walaal Somaliland jecel wanaageeda. Maanta annaga dhalinyaradeeda dalka ku hoos dhalatay annaga ma dhegeysano dadka noocaasa. Aragweerara walaal aad baan uga xumahay, ma dhegeysano. Waxaan dhegeysanaa qofka nagu le waxaasaanu qabananaa, taas qorshahaasaan soo wadna 10-ka sano ee soo socda, waxaasaan noo qorsha. Dadka Somaliland mustaqbalkeeda ka hadlaya, laakiin Somaliland dad sii kala furfuraya sida bashasha sii kala dhilaya walaal ma dhegeysan, waqtina uma hayno. Waana ku
Oo Kulmiyaa.
Halkaan doonayo weeyaan Kulmiye qolamaad.
Ha ya.
Oo halkaan doonayo weeye Kulmiye qolamaad.
Waxaan ahay Daahir Sheekh Isxaaq baan ahay, nin reer Daahiraan ah.
Ah, habar jeclaad.
Kada kada dee caaqil Somaliland waa
Ii sheeg.
Jamhuuri aljamhuuri arrintaas waa.
Ah, gawdhe War waa dhaqankii buu qaatay Liibaane.
Halkaa kale waxaanu ka hadlayna sug. Reer Daahir baa tahay, sax? Iminka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xusbigii Kulmiye ina Kaahin adiga waa laga haystaa, waa la haystaa. Waxaa lagu yidhi 2000 baad keentay wax coda ama xusbiga dee muud galmal su-aasha weydiinaysa.
Ya.
Muud galmal dee moobilka qabo.
Hay hay hay, waa iska jaraya, sug, mobilkan jaraya.
Nin reer Daahira baa tahay, xusbigii baad siitaa Kulmiye, Kulmiyena ina Kaahin baa ka guddoomiyaa. Waxa Kulmiye waxa lagu soo dhejiyey gidaarkiisa inta gobolu codkii ka keenay. Waxa 100% caddaatay kool buu galaa. Ina Kaahin, xusbigii ina Kaahin ma anfacayo, maadaama Habar Jeclaan cod ka hayn ma anfacayo. Waa in laga wareejiyaa musharax iyo musharax kale waa in loo sameeyaa, oo Jamaal Cali Xuseen baa la wadaa in laga dhigo musharaxa xusbiga iyo guddoomiyahaba Maxamed adeerkaa laga wareejiyo.
Mawduucii baad bedelaysaa marka mawduucaad meesha ka waday ma markaad aragteed bedeli.
Ma bedelayo, taasi caadi, taa waa caadi, waa tab furan. Su-aashuun baa ku weydiinaya.
Inaad su-aasha uga jawaab Habar.
Laakiin waan ku qanacsanahay manhajkiisa iyo qaadaya iyo waa la siinayaa, midna meesha ma taalo.
Okay, mid point, xeerku wuxuu ahaa markii hore Siilaya madaxweynaha.
War ka baxniyo, anaa kuu sheegayna.
Hay, horta ii kaada, hay sheegin, hay sheegin.
Ha ii sheegin dee, adiga maxaa kaa galay ee wixii ahaa madaxweyne iyo wixii gudoomiyaalka ahaa?
Maya, muhiim baa Waxbaan ku tusaya waxaan
Waxba hay tusina, daba kaaga jawaaba su-aashoo kooban inaadeen mawduuca aynu furin.
Dee inaan Maya, xaabaadina joog.
De ninku inaa programku inoo hagayaaye hadalka ka dhegeyso.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Maxaa ka dhegaystaa? Wuxuu rabaa inuu ilaa lafii Daahiryaala ila tageen.
Su-aashaan ku weydiinaya isku fahantiin, isku daynaada. Waa run, Kulmiye wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiyu ahaa, madaxweynu noqday. Madaxweyne markuu noqday kadib Muuse ku wareejiyey. Muuse madaxweynuu noqday, ayaamo dhaweyd buu wareejiyey, Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey. Waa jaranjarada xisbiga.
Dee kuma wareejin. Wax la isku wareejiyey ma jiraan meesha. Wareejiskuma dukaan ba? War waa la isdooranayaa meeshan. Dhegaysa, waxbaad i su-aashee, waxbaad i su-aashee.
Su-aasha ku weydiiyo, aan ku weydiiyo su-aasha, sug. Maxaad la gubanaysaa?
Dee manaa gubanayaba, adaa iska
Ajendahaasuu ahaa doorashada golaha dhexe ha doortaane, saasuu ahaa golaha dhexe.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Waa la isdoortaa meeshana, cidi waxba iskuma wareejiso niyow. Ha ku galo dee, jawaabteeda ha ku gasho. Sharciga meesha yaalla waxa weeye qofkii la doorto.
Sharcigii hore waanu garanay, waxbaa laga bedelay inaade.
Waxba lagama bedelin, midhkaa lagama bedelin. Annagaa xisbiga ka mid ah.
Yaa ka musharaxa marka soo socota?
Nin alla ninkii hanle baa ka musharax, anaa xitaa ka ah.
Iyo musharax madaxweyne yaa ka noqonaya?
Musharax madaxweyne waxaa ka horeeya musharaxa guddoomiyenimada ka horeysa.
Guddoomiyenimada soo kan inanka ahaa la doorto.
Dee hadduu yahay waa isotayn ma laha, miyuu iska fadhiyayaa weligii?
Marka ina bahalkiina guddoomiye uu noqon kara, musharax uu noqon karaa Jamaal Cali Xuseen.
War qof Qof kastaa noqon kara. Jamaal kuma jira xusbiga, muxuu noqonayaa Jamaal? Dadka xusbiga golaha dhexe ku jira ayaa noqonaya.
Kelmaddaas ma ku deeqda?
Maya, may deeqina, waad wareegaysaa laakiin.
Dee adaa iska raadinaya wax kale, haddaba meelahaaga kale iska xoqo oo waxaan usoo noqonayaa borogaraamkii socday hore, jawaabteeda waa ku siiya Kulmiye. Waxa meesha yaalla waxa weeye
Oo inanka inay Kaahin, aad waxaad ku qanacsan in Kaahin la bedelo oo mid kale yimaado?
Haddii laga codeeyo waa ku qanacsana.
Ah, waay hore ina Kaahin waa arkaysaan, waa reer Daahir.
Hadduu yahayna
Wallahi inaan ahayn iyo magaca Ilaahay noo weydii reer Daahir ka weydii.
Reer Daahir baan habiib.
Dhegeysa, dhegeysanaya, waxaan waanu ka kornay annakuye.
Inaadan ahayn baa wallahi aan ku
Horta anagu dhegeyso.
Cabdiraxmaan Qolkan caawa aakhira la iska
Horta dhegeysta dee.
Labada ilaa inaad dedeji haddaan doono qolkan
Sidii rag waaweyn aanu wada hadal leh. Sidii rag waaweyn.
Cawdo waa nin reer Daahir ah.
Waa runtiisa. Inan kala caawid wuxuu ku yidhi reer Daahir yaad ka taynaada.
Horta dhegeysanayo.
Abtirsanay anu waa ku abtirsan abtirsanaynaaya.
Waa iska fadhiista inaad ciyaal yararoo anagu waan naqaanaa un.
Anaga Oromaad noo soo saaraysaa meesha, annagaad Oroma noo soo horta noo.
Aniga hadalkiisa u daa, mawduucii hore ka daa.
Waa dhegeysaa haddaba. Horta meesha Dhegeyso.
Soo noqonayaa.
Annagaad Oroma noo soo saaraysaa.
Waxaan laga qabanayo waxa yara ciyaalkaa naga
Topiga hore sii daa, waa la shakiyey.
Eeg, waxa weeye
Marka dadka loo sheego.
War waxaan ma iga saarniyo muur, war muur galniyo nacase waalan waxaan waalan anagu ma waxa calooshiisa ku jira anagu doonaya in caloosha anigu ma isagaan ahay, maxaa ka galay fikirkayga? Eeg, waxa weeye
Miyaad aaminsantahay inaa habar
Horta inaadeer, horta i dhegeyso, horta i dhegeysaniyo.
Xusb kaa ka
War xusbi baa la doortay, reer waxba ma dooranayn anagu taageera.
Maxaa Eeg oo horta Daahiro, Daahiro.
Eeg, eeg. Ilaadeerow, reer wadani reeraha ka warayso.
Su-aasha inuu iga jawaab. Iminka dhaqanka xusbiga Kulmiye waa 20 jir uu ka weeyey.
Waa run.
Intii la doorasha dhacaysay may dhicin inta codkii uu helay inta lasoo qaaday gidaarka lagu dhajiyo oo la yidhi reer gobol reer intaa keenay, reer intaasay keenay, reer intaasay keenay, hore may dhicin.
Dee qolada reeraha ka shaqaysa weydiiye reeraha ku soo baxa.
Maxaa looga jeeday?
Kulmiya shaqadiisu reera ma aha.
Maxaa looga
Eeg, anaa kuu sheegay. Dee qolada soo dhejisa eeg, waad garanaysaa qolada soo dhejisa ee reeraha ku soo baxdae.
Waayo.
Kuwaa weydii.
Waayo.
Waad garanaysaa adbade, waa kuwa isku marane la kala saari lahayo dhadig iyo leb waxay yihiin. I dhegeyso, eeg, waa kuwa isku maran.
Maarig weerar maad ujeedaa?
Uma jeedo, arag werar uma jeedo, waad garanaysaa kuwaan u jeedo.
Inaadan aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Labada Xusbiye, labada xusbiye isku maran ee la garan laayahay waxay yihiin ee soo baxay inay maxaafid, laba xusbiye oo maxaafida weligeed lama arag, maxaa isku maray?
Waar codka Kulmiye waxaan ku xafiiskiisa.
Kuwaasaa reer Kuwaasaa soo qoray, kuwaa weydii reeraha ku soo baxay.
Ma xafiiskay kula kiraysteen?
Kuwaasaa reeraha ku soo baxay oo codadka reeraha tirsadee, annagu taageerayaal baanu tirsanay.
Inaadan Daahiro, ma xafiiskay kula kiraysteen?
Eeg, Dhegeyso horta aan wada
Horta is dhegeyso.
Xafiiskii guud ee Kulmiye.
Yaa raa isma dhegeyso, xafiiska guud ee Kulmiye annagaa joogne, waxaa lagagama shaqeeya reere iyo kuwii Kuwii buuraha fuulayay ee odayaasha baryaha waaweyne ka soo rogayeen ee reeraha ah, kuwaa weydii.
wadani kuwii ku dhejisan. Ninka habar jecla ma habar jecla ma.
Kuwaasaa kusoo baxee.
Habar jecla ma.
Inaan ninka dhulka naga dhigo caytabayaa maaha qof maaragtay.
Kuwaa ku soo baxay.
Anaga hooyadaadii.
Qof hadda maaha, waa qof caadi maaha. Niyo horta anigu waxaan doonayay inaan waxoogaa yar isdul taago Arrin mar dhaweyto oo Aragweere ka hadlayay.
Diida.
Toobigii nagu soo celiya, ku soco sii daa.
Haa.
Topic nagu soo celi.
Niyo arrin baan doonaya anigu inaan isyara dul taago. Arrintaan isdul taagaya waxay tahay qoro maaragtay habara walahoo weliba maxaan ku dhahay reerka Sacad Muuse ka soo jeedo oo calan calamo soo sameynayay oo intay loogooyin soo sameeyaan le waa calanka habara war samaysatay oo shacabkii markay hadleen ay maxaan ku dhahay leeyihiin meesha lagu faafiyey, weliba qolka Arag Weerar buu ahaa. Shacabkii iyo waxgaradkii habarawal markii ay dib isugu noqdeenna waxay yidhahdeen war waxaan meel allaala iyo meel laga keenay oo laga soo jeheeyey ilmaadareyaal garan mayno, dhaqankaana malihin, calankaa lala yaacyaacayay iyo anagu Somaliland, reer Somaliland baanu nahay, Somaliland baa anaga nagu ogtiin, calanka Somaliland baana nagu ogtiin, ilmaadareyaal naga xishooda dadka waxaa faafinayo. Haddaba arrintaasa waxaan doonaya inaan yara sugnaadeer, yara muud galnaa.
Ninkaasi soo dhig, soo dhig, soo dhig, adigu qaado.
Inaanaa soo dhiga dee, muud galnaa aadan muud gal dee. Waa maqlay markii hore.
Hadal Maxamed in badan buu lala joogay.
Haye, waan soo koobayaa.
Sii daa.
Inaan laba maxaan ku dhahdaayey, laba kooxood baa horta reerka la yidhaha Sacad Muuse hor yaacaya. Maaha anigu dadkan isa saari maayo.
Reerka la yidhaha Ciise Muuse niyo sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Anigu waxba xataa isma dultaagay, kuwa laftooda sharaf iyo karaamay mudan yihiin, laakiin laba kooxood oo reerka la yidhaha Sacad Muuse ku dhex jira ayaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo iyagu kala mabda ah. Labada kooxood ee xataa aan sheegaya waa kala mabda. Koox waxay aaminsan tahay, maxaan ku dhahday, magaca Habar Awal inay ku duulaan oo, maxaan ku dhahday, Somaliland iskaga hor keenaan oo ay, maxaan ku dhahday, calan intay soo qaataan yidhahdaan, maaragtay, waxaan u ololeynaynaa maamul goboleed baanu ku raadinaynaa beesha Habar Awala, shaabad noocaas ay ku dhuftaan iyagu waxooda yar sida ay wax ugu dhacaan oo, maxaan ku dhahday, ay hadafkooda uu ugu suurta galo inay hadafka, maxaan ku dhahday, ay kaarkaasay isticmaalayaan. Qolo kale waxay isticmaalaysaa inay, maxaan ku dhahay, waa labada kooxood waa kala hadaf markaasoo way kala mabdaa duwan yihiin. Koox waxay aaminsantahay iyadu inay, maxaan ku dhahday, Somaliland ka mid tahay, laakiin xukuumadda, maxaan ku dhahday, hadda jirta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu, maxaan ku dhahday, mucaarid ku nahay, iyadaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu uga soo horjeednaa Muuse markii uu joogay ayaa, maxaan ku dhahday, laga hor yimi, kaadh noocaasa isticmaalaan, laga hor yimi, maadaama uu, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan reerka la yidhaha Garxajis uu ka soo jeedo, reerkaasaa ka hor yimi kaadh noocaasa, marka iyagu kaadhkaasa isticmaalaya. Labadaa kooxood waxay ku dhex hirdamayaan oo, maxaan ku dhahday, ay ku dhex jiraan reerka Habar Awal marka la kala qaado reerka Sacad Muuse, marka run idii sheego. Laakiin labaduba magaca markay adeegsanaya waxay ku odhanayaan haddaan Habar Awal nahay. Labadaa kooxood dan Habar Awalna ma wadaan, dan Sacad Muuse waa si aniga iga dhadhantay ma wadaan, laakiin waxoodu waa fadeexad. Shaabada oo ay, maxaan ku dhahay, doonayaan reerka qofkaasoo inaad muud gal ma caaqil maadiga.
Laakiin qofkana mud buu kala sii tahay.
Ha, sax. Markay sidaa tahay, reerku horta wuxuu leeyahay ehlo sharaf, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, dad badan oo waxgarada, aqoon-yahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay.
Aqoonyahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, aqoonyahan buu leeyahay.
Inaad Maxamed, inaad barlika ama hadalka si aan uga daaye.
Soo kobahay hadalka, isagaa in badan buu saaray ninkaas.
Ha, kolle waa halkaas wax ka carqaladaynaya. Inaad yeris Maxamedow, waan kaaga baxayaa ee maaragtay waad qaadan doontaa. Markay sidaa tahay, arag weerar rayiga uu isagu aaminsan yahay, su-aalahan weydiinaya waxay tahay arag harag arrimaha uu aaminsan yahay ama hadafka mabda'a uu aaminsan yahay. Markii uu calanka loogada ah soo sameeyey, loogada intuu soo sameeyey uu u qaybiyey, waxaa iskaga ogtiino reerka meel uga yaalla haddii ay tahay sow laguguma raaceen wixii aad soo samaysay aad isku rayi tihiin. Taas waa kow. Waxaad tidhi ciidamaa noo dhex jooga Somaliland, ciidamaa dhex jooga. Haddana bahashaas way kaa fashilantay oo, maxaan ku dhahday, dee waxaan ogayn halkaa haddana dhaawac kaa soo gaadhay. Waa intii anigu aan goobjoogga u ahaa aad daawadaa ka ahaa, maadaama inaadan intaasoo jeer, maxaan ku dhahday, arrimaha aad ku kacday ee, maxaan ku dhahday, reerka dhexdiisa aad istiri ka sameeyo xukuumaddii reerka iskaga horkeen ay kaa fashilantay, wareegga saddexaad maxaa kaaga meel yaalla?
Haye, waa mahadsantay. Aragweerar soo dhow.
Waay, Hawd ma soo dhameeyey? Waa salaamaya, waay, waa salaamaya nimankaa kaleba. Waay, horta waxa weeyaan Hawd meelo badan buu isku qaaday. Horta da Habar Awal waa Habar Awal, shar iyo khayr waanu ku wada soconnaa, waana inaga go'anta inta hadashay intaan hadalba. Tusaale shirarkaa socdun baa dee tusaale nool ku ah. Annagu nidaamka Cabdiraxmaan inaanu dumino waa naga go'anta, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxa weeye inaanu ka hor iman aragtida beeshu ay qabtaa in states loo guuro. Hadduu taasi ka hor yimaado, waxaan filayaa khasaaraha ugu badan isagu soo gaaraya, cimrigiisu waa soo gaabanaya. Taasaa.